Waxaana hadda kusoo dhaweyneynaa waktiga gaaban ee ka dhiman maqribta sheekhayna aad taqaaniin jaliilka ah, Sheekh Xamza Xaaji Cali ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, oo noo ikhtaami doono mawduucyada inta laga gaarayo waktigaa gaaban ee nooga dhiman maqribka insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaan leenahay kusoo dhawow sheekhayna Sheekh Xamza Xaaji Cali, falyatafadal mashkuura.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتاب العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala majliskan aad u sharafta badan leh, aad u qiimaha badan leh, suuro geliya caawa in la isugu yimaad. Hore u ogaa annagoon dhalanayn inaan meesha caawa isugu nimida qadaray. Ilaahaygaas baa mahad ku leh, annagoo awood kale ma lihin. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii qabanqaabiyey arrintan, isku dabariday arrintan aad u qurux badan. Dad baa u qumay arrin walba loo howldeeyo ama waqti la geliyo oo juhdi la geliyo ayaa saan u hagaagta. Marka dadka juhdiga geliyey waa u mahad celinaynaa, ajri xasanaadna Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu kordhiyo. Dadkii kasoo qayb galana marka saddexaad ayaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay siday u fadhiisteen khayrka usoo doonteen rasuulka macigiisa in Ilahay ka dhigo oo qiyaamada Ilaahay sidaan majmaca ayagoo isjecel oo Ilahay dartiis ay maarata maxsharka aysan ku dhibtoon, kuleelka markuu jiro, xilliga dhibaatada ay jirto oo la kala ordaayo aysan ku dhibtoon yaan Ilahay u baryayna ayagana. Intaas kadib, waqtiga oo yar awgiis xoogaa yaroo macnaha waa soo khulaasaynaya waqtigaa nagu yar, maxaa yeele xilligii oon imidayna waa iska gaaban yahay, wadaadaduna de waqtigan waa isbedel, habeenkiina waqtiga yaraaday, maalintii baa waqtiga qaadatay, dadkiina maalintii ma rabaan inay imaadaan, shaqo iyo umuuro kale ku mashquulsan yihiin. Sidaas awgeed xoogaa yaraan soo qabsanaynaa. Kolley waxaa laygu magacaabay oo hadda inaan ka hadlo, inkastoo hadda la sheegin, hore u ogeynay inaan ka hadlo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jaceylkiisa in la jeclaado. Awalan waxaan ku hormaraa marka jaceylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliba uu leeyahay, thawaab baa laga helaa, waa waajib weeye. Marka iyo saxaabadii siday u jeclaa jireen. Marka intaas wixii aan ka gaaro ayaan ka tataabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormarayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam in la jeclaado ma waajiba mise ma aha? Waa waajib in la jeclaado. Haddaadan jeclaan adigaa ku gafaaya wixii aad heli laheed oo qiyaamada, ama rasuulka shafaacadiisaad ku seegaysaa, ama jannadii aad heli laheed aa laga yaabaa inaad ku seegto. Marka ha u joojinina, walaa nakhaafu lawmata laa'im, qof dagaala annaga dagaalkiisa uma joojinayno. Rasuulka yaan la jeclaanin yay macnaha meesha ku xadfan, mafhuumkaasaa laga fahmayaa. Maxaa yeelay rasuulka haddii inta la isugu yimaad meel lagu sheekeeyo rasuulka sida loo jeclaa lahaa, qaabkii oo ahaa haddaan laga sheekaynin, kii yaqiinana tadkiray u noqonaysaa, kii aan aqaaninna waxay u noqonaysaa inuu wax kororsado, aqoon kororsado, oo maanta uu ogaado rasuulka oo diintan u haysto rasuulkii laga keenay iyo wixii uu soo gaarsiiyo ogaana. Waxaa suuragal noqon karta marka inuu xataa qofkii sheegaya uu ka maxabo badnaado oo yidhi ayaa rasuulka ila kulmiya. Marka rasuulkii yaan la ysaga sheekeyn waaya, yaan la isku imaanin, macnaheedu yaan la isku imaanin oo rasuul la sheegin warkiisa. Maxaa yeele xafladda mawliidka wax kale laguma hayaba, waxaa lagu haya rasuulka in laga sheekoodo maxabadiisa, in macnaha waajibta dadka loo sheego say u jeclaadaan, carruurtii in lagu maaragta barbaariyo, dadkii waaweyn in loo sheego, waxyaabahaasay marka ka mid noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum. Waxaan marka inaan ogaanaa muhiim ay tahay oon marka aan isku baraarujinayna ugu horreynta wax marka la jeclaanayo muhiimadda loo jeclaado waxa weeye, qof markaad jeclaanaysid, sida aan ognahay, waxaa loo jeclaadaa qofka inuu wax kaa difaaco oo musiibo kugu dhacday oo kaa fududeeyo, ama wax kugu soo socdo shar ah oo kaa hor istaago oo kaa joojiyo, ama oo wax ku siiyo, oo raashin ku siiyo, xoolo ku siiyo, gabar ku siiyo iyo wixii lamid ah. Waxyaaba laysku jeclaado waxyaabahaasa ka mid ah. Rasuulkayna khayru khalqillaahi cala alidlaaq waxaan isku raacsannaha sala Allahu calayhi wasalam in uu macnaha annaga naar naga badbaadiyey oo diintan uu soo gaarsiiyey wanaagga badan leh, Haddii uusan na soo gaarsiin lahayna, maanta aanaan naarba iyo waxay taa aanan aqooneen. Oo gaaladan hadda diinta may qaadanin mogta, iyagu sidooda isaga socdeen. Marka ninka aan diinta qaadan gaalada camal noqona, wax meel ay u socdaan godkaas markii la galo wax uguma dambeeyaan, waxay moodaa adduunyo kale inuu bilaabanayso. Caqligeena sidaas u ahaa lahaa. Rasuulkaas calayhi salaatu wasalaam intana loo soo diray, noo sheegay, war halkaan ka jooga, war halkaan mara, war waxaan qaata, diinta sidan ha loo waxeeyo la yidhi, oo macnaha ambiyadii ay maarata jaylan bacda jaylan ay isu soo daba gaartay, oo ilaa maaragtay culummada ay soo gudbisay, halkaasay nagu timid. Marka waxaad ku qasbantaha marka qofkii naar kaa badbaadiyay inaad jeclaato, wax ka fiican uu kuu qaban lahaa ma jirto. Kalgaceylka uu noo qabay rasuulka calayhi salatu wasalaam waa la ogyahay. Ra'uufu raxiim, ilahay wuxuu ku tilmaamay ra'uufu raxiim uu ku tilmaamay. Waxyaabaha annaga macnaha xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta ayuu ku dadaali jiray. Waxyaabaha annaga dhibkayna way dhibi jireen. Qofkii marka sidaa kugu dadaali jira maanta inaad jeclaatid, waxyaaba lagu jeclaado wax ka fiican oo lagu jeclaa lahaa ma jirto. Qofkii naar kaa badbaadi, wax kaloo lagu jeclaa lahaa ma jirto. Marka jacaylka horta meeshaasoo ku salaysan yahay la ogaado. Ilaa annaga waxaan u jeclaanayno waxa weeyaan inaan annaga wax ku dheefno ma ugu horay. Mar labaadna inaan ka mahad celinno Ilaahaygii noo keenay, isagana qofkii Alla wax ku taro ama wax ku siiyo ama ku dhoofiyo. Maanta waxaa leedahay khayr qoftaad weligeed ilaabaya. Hadda ka hor anoo yaabano wax ii qabtay, anoo meel ku dhibaataysanoo wax ii qabtay, anoo shiidsanoo meel saan iga too business ii abuuray, waxaas wax weyn maaha. Meesha ugu muhiimsan oo lagu waxeeyay Nabiyullahi Maxamed aa ku waxeeyay alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa ku qasbanta oo Ilaahay waajiba ugu dhigay inaad jeclaatid. Aayadda Qur-aanka aan dib u eego marka. Ilahay wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allah wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu. Haddii wuxuu yidhi Ilahay, Nabi Maxamed waxaad ku tidhahdaa aabbayawgiinna iyo maaragtay ilmihiinna iyo walaalihiinna iyo xaasaskiinna iyo qaraabada, waa waxyaabaha loogu jecliya, waa waxa aad u jecesha, iyo maalyaalkiinna ood adinka kasbanaysaan, iyo jihaad macnaha maalyaalka aad kasbanaysaan, iyo guryaha adinka aad leedihiin oo degaysiin ood raalli ku tihiin inaad degnaataan. Haddii intaas axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka in la aado intaas looga jeceyl badan oo jeceshiin, oo waxaan kale aad ka jeceshiin rasuulka iyo Ilaahay iyo jihaadkiisa aad ka jeceshiin, fatarabasuu, suga, xataa yaatiya Allaahu biamrih, ilaa Ilahay arrinkiisa oo kaga yimaado oo cuquubada oo macnaha Ilahay uu amro, oo adduunyadana laydinku ciqaabo, aakhiradana laydinku ciqaabo. Suga intaas, wax kale idima harin. Waa wixii adduunka qofka uu jeclaa yaa la yidhi intaas haddaadba Nabi Maxamed ka jeceshiin. Waxaa la rabaa marka Nabi Maxamed in intaas layska tuuro. Nabi Maxamed haddii la arka intaas waxbaan laga soo qaadin. Marka sidaas waxay ku tusinaysaa culamada inta badan aayaddan ay soo qaataan inay waajib tahay in la jeclaado rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda dhammaadkeeda ku tilmaamay wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilahay fisq inuu faasiq yahay qofkaas iyuu ku tilmaamay, Ilahayna ma hanuuniyo qof oo faasiqa. Marka faasiqaad ba noqonaysaa haddaadan rasuulka jeclayn. Xadiid kaloo macnaha Anas bin Maalik laga warinaaye wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Wuxuu yidhi qofkiin ma rumaynaaya oo iimaan kaamila, laadaas kamaaliya way, iimaan haba laga hela, laakiin iimaan kaamila lagama helaayo, ma jirto, ilaa aniga aan ka ahaado waladka uu dhalay iyo waalidkii isiga dhalay. Waa labada qofka macnaha adduunka ugu dhow oo intuu jeclaado ugu dhow. Waa qofkii macnaha uu ku aftirsanayay iyo qofkii isaga uu dhalo macnaha isaga ku abtirsanaysa wey, oo kaalmaba ka rabay. Labadaas iyo wannaasi ajmaciin, dadka dhan isku soo qobo. Haddaad sheekh lahayd, haddii dad kaloo aqriba aad lahayd, qaraabo kale hadday jirtay, saaxiibayaal kale hadday jirtay, intaas haddii la isku soo duuduubo, haddii uu qofka uu maarata ma rumaynayo ilaa uu ka ahaado mid aniga layga jecel baday intaasoo dhan ajmaciina dhammaantood, ilaa aniga uu iga jeclaado, iimaan kaamil ma hayo qofkaas. Marka waxaa isku hartaa miisaan inaad isa saartid. Shareecada Islaamka waa miisaaniyad wey. Miisaanka waa la isa saaraa, waxaa la fiiriyaa intaan hadda la sheegaayo ma ka jeclaa lahayd rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam mise ma ka jeclaa lahayn. Haddii walaac walaac kugu jira, waxaad khasban tahay inaad muraajaca isku samaysid, dib isku egtid wey. Abi Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakrin waxaa isagana laga wariyey xadiid kale oo isaga oo noocan oo kale ah uu leeyahay, wuxuu yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii ay dhexdiisa ahaatay iimaanka macaankiisu helaa, iimaanka dhadhankiisa ayuu helayaa. Maxay tahay saddexdaas? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa mid looga jecel badan inay ahaadaan, mimaa siwaahuma, iyaga wax ka soo haray.
Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka soo haray inay ayaga uu jecel yahay, wax kale uusan jeclayn oo kuwaas ka jecel yahay. Waa midda koow waa. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu u jeclaado qofka. Wa an yuxiba mar'igaas waa inuu jeclaado almar'a qofka, axadki weeyaan. Almar'a qofka waa inuu jeclaado laa yuxibuhu ila Allah, Ilaahay ma wax kale isagoon u jeclaanayn. Qof markaad jeclaanaysid, Ilahay dartiisa ana u jeclaatid, laakiin nafaqa ka hel iyo xoogaa hadda wax u dhiib, hadhowta kusoo taakulay doonaa iyo dhoofi hadhowta wax kuu qabtee iyo wax sii gabadhan ku dar xoogaa ninkan qarash haystaa wax qarash keeshid iyo waxaas Ilahay dartiisa lama yidhahdo. Ilaahay dartiis qofka waa inuu qofka u jeclaado. Waa midda labaad oo iimaanka dhadhankiisa macaankiisa aad helaysid wey. Wa an yakraha, qofku waa inuu naco midda kale oo saddexaad, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida naar iyadoo lagu xoogaya sida uu necbi oo kale waa inuu u naco wey, inuu macnaha gaalnimo ku laabto. Haddii uu gaal ka yimiday, hadduusan ka imaanna gaal inuu noqdo, waa inuu macnaha naar isagoo lagu tuuri lahaa sida uu nacaayay oo kale waa inuu naco wey. Saddexdaas qofku markay ku adkaysto oo laga helo, wuxuu noqonayaa qofkaas qof iimaanka macaankiisa helay wey. Cumar bin Khadaab ayaa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi la anta axabu ilaya min kulli shay. Ilaahay rasuulkiisiiow, wuxuu yidhi, adiga waxaan kaa jeclahow yidhi oo laiga kaa jecel badan yahay shay walba ilaa nafsii, nafteyda mooye. Been ma sheegaaye, anigu nafteyda waa kaa jeclaho, laakiin adiga wixii kasoo hara nafteyda, ilmahayga iyo wixii kaloo waalidkay iyo qaraabaha dhihin kulli haddii laisku duuduuba adaan kaa jeclaho, laakiin nafteyda kuma jirto. Nafteyda xoogaa waa hadda baniaadamka nafta ku dhintaa moogta. Hadda markay dhibaata timaado qofka hataa asaa boodaya dib hadduu halkan ka dhaco, haddii dhibaata kabacdi leeyahay aawo ilmihii iyo aawo alaabta iyo dukumentiga intaan ugu soo markaasuu kaa soo xasuusana. Laakiin ugu horreynta qofka naftiisa la boodaya, leanna wuxuu isleeyahay haddii ilmo halaabaan adaa ilma sii dhali lahay, haddii maaragtay aad maaragtay xaas ay tahay xaas waa sii guursanay, laakiin nafta intaa ka keenay waa haddaad baabaado qofna badbaadi kartid, waxna ma qabsan kartid. Marka nafta bani aadamka ayaa loo hormariyay. Marka wuxuu yidhi naftayda kuma jirto yidhi Ilahi rasuulkiisu. Muxuu ku jawaabay marka rasuulka alayhi salatu wasalam? Muxuu ku yidhi markuu sidaas yidhi naftayda mooye buu yidhi oo labadeeda dhinac ku jirta? Wuxuu yidhi faqaala lahu nabiyu, nabiga suuban Cumar wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, lan yu'mina axadukum, axadkiin rumayn maayo oo adiga ku jirta, xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi, ilaa aan ka ahaado yiri aniga mid looga jecel badan naftiisa. Naftaa laga soo qabtay. Awalna maxaan soo marnay? Macnaha waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhanaa la soo sheegay. Hadda maadaama isaga uu yidhi naftayda moogi wax kale, markaas naftiisa qof adoona iga jeclayn ilaa wax dhan baa naftaa ka horrayse. Wuxuu yidhi wax ka jar male, iimaan kaamil maha qofkaas. Iimaan waxaa laga yaabaa naaqis inuu haysto. Cumar muxuu ku jawaabay marka? Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi waladii anzala calayka alkitaaba, Ilaahayga waxaan ku dhaartay kitaabka kugu soo dejiyey, la anta axabu ilaya min nafsi allatii bayna janbay, labadayda dhinac nafta ku jirta ayaan adiga kaa jecel badana, wallahi baan ku Ilahay kitaabka kugu soo dejiyaan ku dhaartay. Faqaala lahu nabiyu, nabiga suuban wuxuu yidhi marka alaana yaa Cumar, Cumarow haddaad macnaha iimaan saxa la timide, iimaan awal ma jirin, waa naftaada wadada hormarisa. Maxaa Ilahi muxuu yidhi? Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabiga ayaana uga habboonaasho badan naftooda mu'miniinta. Naftaada nabigaa ka horaysa. Asxaabada waxay samayn jireen nabiga gadaashiisa inta gadaashooda maryaan ay dhihi jireen markuu annaga nagu dhaco kabacdi oo dhimanno ha kugu dhaco waran iyo wixii lasoo xooro iyo gamuun iyo annaga ha nagu dhaco, horta gadaal naga mar iyo wax kugu dhicin ay dhihi jireen. Marka dadka saas u dadaali jiray camalaa lagaa rabaa inaad isku daydo, haddii kale iimaan ma haysid hadaa isku dayi weysa. Ko marka xadiidkaas waxaa jira marka xadiid oo Anas laga warinayo isagana, oo nin acraabi aha u yimiday. Ninkan rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sheegay acraabiga waa ninkii masaajidka ku kaadiyey. Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi mata saaca, saacadda goormee waay yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiyo? Qaala rasuulku wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay saacadda qiyaamadiga weydiinaaye, maxaa ugu diyaar garowday? Qaala wuxuu yidhi maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Wuxuu yidhi sadaqo badan iyo soom badan iyo aniga uma diyaarin buu yidhi, iyo salaad badan, walaakinanii aniga laakiin wuxuu yidhi hase ahaatee uxibu Allaha, ilaahi iyo warasuulahu baan jeclaha, jaceylkaas haddaana meel ku tegin anigu wax kaloon diyaarsho badan ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku muxuu ku jawaabay alayhi salatu wasalaam anta maca man axbabta, cidda aad jeceshaad la jirtaa qiyaamada ogow. Intaas haddaad meel ku tegi weyso waxaad meel ku tegayso ma jirto. Nin hadda kahor la ziyaaro jiro, adigu wadaad iska karaamo badana, waxaa la yidhi wadaad nin xoogaa si dadka madaxa adaga ah, wuxuu yidhi shiikaas waa laga duceystaa, biyaha loo soo arooraaho Baadiyaha marka loo keeno, loo biyaha loo meesha loogu shubaa. Biyuhu inta soo dhaamay meel fogaa laga keeni jiray, midhaa waa daala. Marka iridda markii la yimid wuxuu yidhi: "Aaw shiikh, naagaha shiikha aawe? Waana kan biyahan iga gadisowra tan." Wuxuu yiri oon janno lagu herin waa dhiil xarreew intaan haddaan wax ku waayur ka kac waa. Wuxuu yiri: "Biyaha iga gadisoo, biyo gadima karo." Marka haddaad rasuulka iyo Ilaahay maxabadiisa aadan janna ku helin, wax kaloo wax ku helaysa ma jiraan. Ilaa maxabada rasuulka ninkii haaya wax kalena waa helaya. Maxaa yeele meesha salaada Ilahay markuu ka hadlaya, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar, salaada saaxibkeeda munkarka ee fuxshiga ka reebtaa. Waxaa dad badan marka ku walaacayaan ay isweydiinayaan, hadda salaad dadkay ka reebay, dadku waa kan fisqiga ku boodaya, laandhuuda ciyaaraya, khamaarka ciyaaraya, masaajidkana kaaga horreeya, salaadina waa dukanaya, see wax u jira? Hadda salaadii macnaha salaadii si fiican muu dukaday, shuruudeeda ma ilaaliyey, mubdilaadkeeda ma yaqaan, sunanteeda iyo ma kala yaqaana iyo furuusheeda, salaaddii ma kala yaqaan, weysadeeda xataa ma u ansaxday? Salaad meesha lama yidhaha, waxaas salaad maaha. Salaad dhaba ninkii soo dukada waa lagama maarmaana inuu qofkaas oo wax kale ka celiso. Haddaad is aragto adoo garab garaba, salaadda isugu naqa, salaadda iska toos. Haddana maxabad hadday wax kaa celi weyso, maxabadaadan wax ka jirin wa maxabaad sheeganaysaa, been baad sheegaysaa. Marka ko marka wuxuu yidhi wa can Safwaana waxaa laga wariyey Ibnu Qudaama: haajartu ila nabiy, nabiga suubanaan u haajira buu yidhi sala allahu alayh wasalam, faataytuhu waan u imida, faqultu yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisi baan ku yidhi, naawilnii yaddaka, gacantaada ii dhiib, ubaayicka, kula mubaayacoode, waa kula mubaayacoonaya. Fanaawalanii yaddahu, gacantiisa uu ii dhiibay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyow, innii uxibuka, ilaahay waa ku jeclaha, ilahay rasuulkiisiyow. Qaala wuxuu yidhi: almarcu maca man axabba, qofka qofka u jiro la jiraa. Axaadiis badan waa ogtihiin, macnaha man axaba shay-an akthara min dikri rasuulka ilahi slam, ninka qof jeclaada xuskiisa u badiyaa. Qofna waa kula yaaba, wuxuu ku leeyahay bidca waa jooji, xadiidkaas xaggee la geynaa? Haddii aan xuska rasuulka badiyo oon sheeg xusku waa sheeg sheegida mogta, in qofka la sheego, in la soo qaado wax uu qaba jiray, siirada in laga sheekeeyo, salawaadkiisa in laga sheekeeyo, waxyaabahu soo qabtay diinta u qabtay, wixii dhan in laga sheekeeyo. Marka haddii lagu yidhaha ha sheeg sheegin, ha jeclaanin, waa taas ha yeelina. Marka marna aan lagaa dhaadhacsiin sida Abubakar ma samayn, sida Cali ma samayn, sida hebelkaa ma samayn, ma jirto waxaas. Diinta ma ayaga keliya ku tacalluqa, meeqaa ka daba la sameeyey, waxyaaba kaloo ayaga sameyn uu sameynaa qofkaan asugu leeyahay ayaga ma sameynay, jooji, oo adigu waa samaynaysaa. Taas waxay lamid tahay nin hadda kor inta noo yimid wuxuu yidhi shiiqayga, wuxuu yidhi war shiiq yaan la dhegaysan. Markaas mid la fadhiya wuxuu yidhi: maxaa la samaynaa marka? May shiiq aa yidhi yaan la dhihina aw shiiqayna la yidhi. Haye, maxaa la leeyahay? Qaala rasuulullah, qaala Allah lagu gaabsado. Haye waaye, adiga shiiqayna hay dhihina yidhi, adigaaba dhehaysa yidhi shiiqayna, wuxuuna yidhi ha dhihina yidhi. Ee maxaan dhahaa yidhi? Ee rasuulka iyaa yidhi dhaha yidhi, adiga shiiqayna waa saas yidhi hay dhihin haddaan shiiq la sheegayna yidhi. Markaasuu jeejeestay ninka, markaasuu yidhi Seyd Cumarna asuu Seyd Cumar saas, Seyd Cumarna sheekh waa, ha sheegin yidhi, magaciisa iska dhaaf. Haye, Seyd Calina sheekh waa, Seyd Abubakar sheekh waa, Sheekh Nawawi sheekh waa, mashaa'ikhooda waayo kulli ayaan sheegaynaa. Marka Ilaahay rasuulkiisa sheeg, ma see lagu soo guurina war waana la qaldoorina, waaba yaabana waa shoo ku dhun. Marka dadku waa la iska soo raraa moogta ko. Marka aayad qur'aan ahaa marka aan soo qabsanaynaa. Wa ruwiya ana rajulan ata nabiya sala allahu alay slam, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyow, la'aanta axabu ilaya min ahlii, ahalkayga iyo wa maalii, maalkayga ayaa lagaa jecel badan kaa jeclaa buuri adiga. Laakiin wuxuu yidhi wa innii aniga, wuxuu yidhi, la adkuruka, waa ku soo xasuustaa wuri markaan guriga joogo, famaa asbiru, sabri maayo, xataa ajii'a, ilaa aan kaaga imaado oo fa andura ilayka, aan ku fiiriyo. Guriga markaan joogo adigu soo dhacay wuri, waa imaana inaan ku fiirsado maalintan aan kula jooga, waa fiirsashadaada u begaaya. Laakiin caawa markaad xiltaada u xarooto, hadda meesha joogi ma karee, gurigaygaan u naqana wur, haddana kurbaa taagan, haddana biri sidaan kugu imaana, intaas waaba ku adkaysan karaaye, waxaa iiga darana wuri. Wuxuu yidhi: wa innii dakartu, waxaan xasuusta wuri, mawtii, dhimashadayda, iyo wa mawtaka, adiga dhimashadaada. Laakiin dhimashaaba ka daran hadda tan. Wuxuu yidhi habeenka haddaan kaa baryo maalinteen kula taagana. Fa caraftu, waxaan gartay wuri, annaka idaa dakhalta aljannata, jannada hadaad gasho, ruficta maca nabiyiina, nabiyaashaa lagula kor yeela. Wain wuxuu yiri wain dakhaltuhaa, aanba gala janne, laakiin adi jannaasha, wuxuu yiri, koraa lagu geeya ama nabiyaasha la gelaya. Wuxuu yiri: laa araaka, ku arki maayo. Faanzala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey marka: waman yudic allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay ninka adeeca rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwaas duulkaas, maca annabiyiina ay ahaadeen, maca aladiina kuwii macigooda ay ahaadeen, ancama allahu, ilahay u nicmeeyey, calayhim dushooda, oo min annabiyiina nabiyaalka ah, wasidiiqiina iyo sidiiqiinta ah, Iyo washuhadaa'i, shuhadadii ah, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa, wa intaasay la jiraan. Waxasuna, waxaana wanaagsadaan ulaa'ika kuwaas, rafiiqan min rafiiq, wax lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsan. Haddaad ku qancayside, haddaan dhinto hala yaabin uu yidhi, waa annaga waana helaysaa, waa noo imaane, waana soo booqanaysaa, dadkaas dhanaad la jirtaa. Marka insha Allahu tacaala waqtigoona haa awgiisa halka xadiitaan kusoo gabagabayna. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi macnaha kaana rajulun cinda annabiy yanduru ilayhi sala Allahu alayh wasalam, nin baa nabiga agtiisa fadhiyay, markaasuu fiirina, laa yadrifu, kam hal mar ka milicsamaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa baaluka rajulow, maxaa kugu dhaco? Yidhi xaalkaada muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyaday aabbay Allah kugu furtee, atamatacu min annadari ilayka, inaan ku fiiriyaan ku raaxaysanaha wuri. Fa idaa kaana yowmu alqiyaamati rafacaka Allaahu bitafdiilihi wuri, faanzala Allahu alaaya. Wuxuu yidhi laakiin qiyaamada haddii aad oo la dhinto yidhi, Ilaahay meel kale ku geeya, is arki mayne, waxaan hadda kuu fiirinaya yidhi, waa isaga kaa raaxaysana, laakiin wuxuu yidhi hadda qiyaamadaasaan yeeli doona. Aayaddaasaa soo degta. Marka insha Allahu tacaala axaadiidta waa fara badan yihiin. Waxaan halkan xadiid aan bal idiin sheego oo bishaaro idiin ah. Xadiidkan bishaarada inaan kugu daraya adigoo raalli ah. Abi Hurayra ayaa laga wariyey xadiidkaas. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xubban naasun yakuunuuna bacdii. Wuxuu yidhi dadka ugu daranoo yidhi ummadayda oo aniga ijecelo yidhi waa dad oo aniga iga damba imaanaya oo ahaanaya. Yawaddu axaduhum low ra'aanii, midkood wuxuu jeclaanaya oo yidhi hadduu i arki lahay, biahlihi, ahalkiisa, iyo wa maalihi inuu iga jeclaado. Wa miluhu can Abi Hurayra, can Abi Darin. Marka waxaa bishaaro noogu filan ummadda iga dambaysa dad waxaa laga helaya oo aad ii jecel oo hadday arki lahaayeen ahalkooda iyo maalkooda iga jeclaa lahay. Kuwaas Allah nagu dara insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacaala.